Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaliya Liibaan Samraan Media oo idinleh maalin wanaagsan. Intaas kadib, maanta mawduuceen muxuu noqonayaa? Geeri iyo baroor, cabaad, oohin, Kabtan Ayuub ilaa Danni, Ilhaan Cumar ilaa gabadhi Marwo Cabdi Bashiir, intoodaba waa Majeerteen. Balse mid baa idiin sheegaya, Soomaali weyney iyo guud ahaan beesha Majeerteen ee ku qaraabata shaatiga Daarood. Horta Daarood waa stupid ba, anisaa u fahmay beesha Daarood. Horta waxaan fahmay waa stupid ba, marka Ogaadeenka laga reebo, inta kale waa stupid ba. Sababtoo ah miyaad ilowsan tahay marka aad isku dayaysa inaad qof hiraaba dhibaataysa ama Hawiyaha? War Soomaaliya horta yaa haysta? Yaa hantida haysta? Yaa siyaasadda haga? Yaa Muqdisho leh? Yaa Gaalkacyo ilaa Baraw? Waa Soomaaliya intay warshadaha, dhaqaalaha, hubka, hantiday taallo, ganacsiga yaalla, siyaasaddii taallo. Ninaana intaas dadka ku nool aysan raalli ka inuusan adduunya aakhiraba waxba ka noqonaynin. Ma ilowsanta adiga? Xayawaan baa tahay, daanyeeran qubaysaninoo Garowa ku nool iyo dameer Amerika qaxooti ku ah, stupid aan aqoonna lahayn. Balse waa lagu barayaa. Haddaad is leedahay gabarta Majeerteen ee ninka Abgaalka ciyaalku dhashay iska horgeey, hadhowna ku dhibaateeya Hawiye, stupid baa tahay. Ayadana haddaa la leeyahay xildhibaanadimada dhag magaaladan ka bax, ama odagaaga Abgaalka cuntada u kare, gurigaaga aad jikada gal, cuntada u kare. Haddii kale soo maaha, fuck off, bax. Intaas waa nimanka Majeerteen ayay ku socotaa. Miyaad ilowsan tahay ninkii la oran jiray Nasri Warsame, ninka ceyrka ahaa ee hiraabka ah ee Habargidirta ah, markaad dhehaysay adoo Majeerteena meeshan Minnesota waa magaalo Daarood, yacni shaatiga Daarood baad ku qaraabanaysay, waa magaalo Daarood, nin Hawiyena wax kama noqon karo meeshan, Muqdisho ma aha. Balse adi mid baad ogaaday, mid baad ilowday adan ogeyn. Minnesota waa magaalo Maraykana, waa meesha arkade qaxootigaad ku tahay. Soomaalidaas baa dhinaca kaala joogaa, balse adi Muqdisho kulama noolaan karti. Ka war aqligaas, ka war. Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaaliya waa dhul Hawiye. Hantidii, hubka, lacagta, siyaasadda aga maamulo, kuma noolaan kartid. Balse adiga Maraykanka qaxootiga ay sheeganay inaad leedahay, wuu kula joogaa, sharcigii buu kula haystaa, wuu kula nool yahay, wuuna ka shaqaystaa. Bal caqligaas ka waran. Ma waxaad u malaysay in lagu ilaawin markaad dhehaysay meeshan nin Hawiye weligiisa kama noqonayo? Waad ilow dhowdahay, waad ilow dhowdahay, balse aniga laguma ilaawin. Amaantii afka maanta lacagta baarlamaanka kuu soo kule keep going, miyaa run mooda? No, meel xun baran inaan kugu bahdilno. Waa adoo Majeerteen ba kula hadlaynaa. Meel xun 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 markaad isdhahda alleeleh dadkan waa doqomo, waad ka guulaysata. Markaad meesha tagtana caay baan dhulka kula jarray. Waan kaa horeynaa, waana kaa dambeynaa. Balse anagu waddadii qabyaaladda ma naqaano. Haddaad bilowdana waa kaaga xunnahay, haddaad bilowdo waa kaaga xunnahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Marwe Shire Cabdi Bashiir baan dhihi lahaa, Marwe Shire Bashiir ama Marwe Cabdi Bashiir, edab yeelo, odaygaaga Abgaalka cuntada u kari, gurigaagana joog. Haddii kale soo maaha, get out, ciyaalkana noo dhig, magaaladan ka bax. Nimanka Hawiye, gaar ahaana nimanka Abgaalka doqomadaan la hadlayaa, naag dambe oo Majeerteena isku aroosina. Waa dad sir badan, sharna badan, waa dad khiyaano badan, dhibna badan. Qabyaaladda ayaa kala weyn reerkeeda. Ilhaan Cumar ku quus qaata. Ilhaan Cumar soomaa gabarta ciyaalka Hawiye dhashay ee Hiraab. Ciyaalkii Hawiya qaarna khaniisiin bay ka dhigid, khaniisiinta u hubeysay, qaarna waaba kala soo baxsan, alxamdulilah. Maxay kusoo gabagabaysay? Anaa Daarooda tiri meeshana ka taliyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.